Akhyaarta hawada nagala xiriirtaa meel kastood inaga maqlaysaan, waa duhurnimo Isniina 26-ka bisha Sebtembar sanadda 2022-ka. Arrimaha barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah shir heerkiisi uu sarreeyo oo lagaga hadlayay jawaab celinta abaarta ku dhufatay Soomaaliya oo goor dhaweyd lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Toogasho ka dhacday iskuul ku yaal Ruushka oo ku dhinteen in ka badan 10 qof oo carruur badan, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay bariga gobolka Galguduud ka bilowday howlgal ay halka Al-Shabaab uga saarayso.
Howlgalladan hadda ugu dambeeyey ee xoogooda aaggan ka socdaahi waqtiyo kala duwanay socdeen, laakiin howlgalka xooggiisu shalay ayuu bilaabmay, si wanaagsan ayuuna u socdaa. Ilaa iyo 11 tuulo oo maaragtay argagixisada laga saaray shalay uu howlgalkani hormuud u ahaa, waana bilow.
Qodobadaas oo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkana wadajirka u soo saareen Faaduu Macla Buukar iyo Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaasha, anigu Cabdi Ibraahim Cali la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Kawthar.
Mahadsanid Cabdifataax. Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay iskuul ku yaala dalka Ruushka, isagoo ku dilay 13 qof oo shan ka mid ah ay yihiin carruur. Dadka uu toogtay waxaa sidoo kale ka mid ahaa laba macalin iyo laba ilaalada dugsigaasi ku yaala magaalada Izhevsk ee dalkaasi Ruushka. Ninka hubaysanaa ee weerarka soo qaaday ayaa loo malaynayaa inuu isna istoogtay. Ma cadda sababta uu ninkaasi u soo qaaday weerarka. Mar uu hadlayay wax yar kadib markii uu dhacay weerarka, xilli ay goobta ku sugnaayeen kooxaha gurmadka degdega, Alexander Betelov oo mas-uul ka ah gobolka ayaa ka warbixiyey xogtii ugu dambeysay ee dilkaasi.
Трагедия в Ижевской школе номер 88. Masiibo ayaa ka dhacday dugsiga 88aad ee ku yaala Izhevsk. Qof aan la aqoonsan ayaa soo galay dugsiga, wuxuu dilay waardiyaha. Taas ayaa la xaqiijiyey. Waxaa jira khasaare kale iyo dhaawacyo, iyadoo carruurtu ay soo gaareen dhaawacyo. Sida ay sheegayaan wararka soo gaaraya, ruuxii weerarka soo qaaday isaga qudhiisa ayaa isqarxiyey.
Waxaa xaaladiisa caafimaad ay aad u liidataa sarkaal tababar siiya militariga Ruushka kadib markii la toogtay. Weerarka ayaa ka dhacay xafiis ku yaala koonfurta Siberia. Waxaa jiray weeraro lagu qaadayo xarumaha lagu tababaro ciidamada kadib markii toddobaadkii hore uu madaxweyne Putin shaaciyey in ciidamada kaydka ku jira ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka Ukraine. Maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka adduunka ee ICC-da ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwadda loo haysto taliyihii hore ee kooxda falaagada dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Maxamed Saciid Cabdilqani ayaa lagu eedeeyey inuu galay dambiyo dagaal, islamarkaana uu ka dambeeyey jirdil loo geystay taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi Francois Bozize. Ha yeeshee wuxuu ku adkaystay inaanu gelin wax dembi ah. Ugu dambeyntiina, natiijada doorashada guud ee Axaddii ka dhacday dalka Talyaaniga ayaa muujinaysa in xisbiga midigta fog ee Walaalaha Talyaaniga iyo xulafadiisa ay aqlabiyad ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi. Hogaamiyaha xisbigaas Giorgia Meloni ayaa ku adkaysatay in sida la filayo haddii ay noqoto ra-iisul wasaaraha dalkaas ay si siman u hogaamin doonto reer Talyaaniga. Intaasi waxaa nooga dhan wararka caalamka ee BBC-da.
Aad uad mahadsantahay Kawthar Maxamed Cabdullaahi. Taasi aad wararka caalamka ayay nala socodsiinaysaa. Qodobadii ugu door korona ee dhegeystayaal u diyaar garooba qabaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownaya. Waxaa magaalada Muqdisho goor dhaweyd lagu soo gabagabeeyey shir heerkiisu uu sarreeyo oo lagaga hadlayay ka jawaab celinta abaarta ku dhufatay Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo dardargelin lahaa gargaarka bini'aadamnimo ee la doonayo in lagu gaaro malaayiinta qof ee ay ku habsatay abaarta dabada dheeraatay. Dhowr xilli roobaad oo uusan roob wanaagsan ka diin Soomaaliya iyo colaado soo laablaabtay ayaa waxa ay horseedeen baa leeyahay in dad badan ay guryahooda ka cararaan, iyagoo miciin bidaya hadba deegaanka ay gaari karaan. Haddaba shirkaasi waxaa goobjoog ahaa oo faahfaahin intaas dheer inooga hayo wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan toos khadka Luudiga ee magaaladaasi ugu jira. Ibraahim, maxaa faahfaahin ah oo aad inaga siin kartaa shirkaasi?
Cabdifataax, madaxdii shirka ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac oo shirka hogaaminayay. Sidoo kale waa xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wakiilada beesha caalamka ayaa iyana shirka ka maqnayn, oo waxaa jooga wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ambassador James Swan, safiirada dalalka Carabta iyo kuwa Midowda Yurub oo iyana shirka ka qayb galay. Guud ahaan shirka markaad eegto khudbadihii laga jeediyey iyo warbixinadii lagu soo bandhigayba, waxaa lagaga hadlayay xaaladda abaarta iyo baaxaddeeda inta la eg tahay iyo gurmadka gargaar ee loo sameynayo dadka ay abaartu saameysay. Waxaa La isla qiray in xaaladdu ay ka sii dari karto haddii aan la laba jibaarin howlaha hadda ee gurmadka socda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac oo bilowgiiba shirka fure waxa uu sheegay in arrintani ay tahay arrin qaranka musiibo ku ah, islamarkaana madaxda Soomaalida ay isku raaceen in siday tahay looga jawaab celiyo.
During the last National Consultative Meeting that I attended,
Shirkii wadatashiga ugu dambeeyay aan ka qayb galay ee laga hadlayay arrimaha wax ka qabashada abaarta wuxuu ahaa mid lagu go'aamiyey in arrintaasi tahay halis qaranka soo food saartay oo mudnaan qaran leh.
responding and the national support. So collectively, the leadership have spoken and authority
Marka hoggaanka dalka wuxuu si wadajir ah ugala hadlay arrintaasi shacabka Soomaaliya iyo in hay'adaha qarankana la faray inay dardargeliyaan wax ka qabashadeeda.
to collaborate. And the Forward it seems massive efforts
Haatanna, mudanayaal iyo marwooyin, inkasta oo dadaalka Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka la xoojiyey, haddana waxay u muuqataa in xaaladda ay kasii darayso.
by the situation Therefore, we hope gathering we are mechanisms and
Marka waxaan rajaynaynaa dhammaadka kulanka inuu ka soo bixi doono qaab aan isu kaashan karno oo sida ugu habboon wax looga qaban karo.
in order to the most effective manner.
Waxaa ka go'an oo ay diyaar u tahay in annaga oo kaashanayna saaxiibadeenna inaan ka hortagno in xaaladda ay ka sii xumaato sida ay haatan tahay.
The government is fully ready and in collaboration with our partners, we hope to avert the situation from getting more serious than it is today.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac waxa uu ku dheeraaday abaartan iyo sida ay dalka uga soo laalaabatay. Wuxuu sheegay in markii hore 10 sano la sugi jiray, laakiin hadda la arkayo in labadii sanaba ama saddexdii sanaba mar la arkayo. Waxa uu ka hadlay sidoo kale caqabadaha ku horgudboon gurmadka la rabo in loo sameeyo amaba haddaba loo sameynayo dadka ay abaartu saamaysay. Waxa uu sheegay in dadka Soomaalidu ay meel walba ay joogaan ay isu gurmanayaan oo diyaar u yihiin inay dadka u gurmadaan, laakiin wuxuu sheegay dadka dibadaha ku nool inay caqabad ka haysato in ay lacagaha dalka u soo diraan.
Finally, I want to make a plea to some of our international ambassadors here today.
Ugu dambeyntii, waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo safiirada halkan fadhiya in Soomaalida qurba joogta, gaar ahaan kuwa Yurub iyo Ingiriiska jooga, ay dhibaato ka haysato dhanka baananka iyo sharciyada oo ay ku adag tahay in lacagaha ay u soo xawilaan Soomaaliya.
I want to make Somali diaspora and it is not
Marka waxaan codsanayaa inaad gacan ka geystaan sidii dhaqaalaha aadka loogu baahan yahay ugu soo gaari lahaa dalka.
the world. So if you and help already, thank you very much for your time and effort, and we will move forward to the next agenda item.
Waan idinka mahadnaqayaa, waad ku mahadsantihiin waqtigiina.
Kaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac oo gudoominayay shirkii maanta looga hadlayay ka jawaab celinta xaaladda abaareed ee uu wadanku ku jiro. Madaxdii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo isna sheegay in lacago badani soo gaareen si wax looga qabto abaarta, laakiin waxa uu sheegay in lacagahaasi xilligoodii ay ka soo daaheen, balse uu gurmadka arrintaas ku saabsan uu socdo.
First, on funding, as you will hear further, there has indeed been a significant scale-up in funds.
Marka hore, dhanka dhaqaalaha waxaa jirta in si muuqata loo kordhiyey, waxaana mahaddaas iska leh deeq-bixiyayaasha caalamiga ah oo si deeqsinimo leh u bixiyey si wax looga qabto saameynta abaarta.
There has indeed in funds
Waxaase iyadana muhiim ah inaan xasuusnaano in dhaqaalahaasi uu dalka soo gaaray mar dambe oo ah sanadkan 2022-ka, taasoo ah in dadkii Soomaalida ahaa ee u baahnaa in wax loo qabto goortii ku habbooneed aysan waxba soo gaarin. Waxaa kale oo iyadana jirta in aynu ogaano in saadaashu sheegayso in abaartu ay sii socon doonto bilaha soo socda.
clear
Marka xitaa iyadoo aan ognahay in haatan dhaqaale la hayo, haddana waxaa hubaal ah in wax kale oo dheeraad ah loo baahnaan doono. Marka waa inaan sii wadnaa codsigeenna ku socda deeq-bixiyayaasha inay wax bixiyaan.
funding to international partners and others to offer generous support.
Ambassador James Swan oo uu dhinaciisa fadhiyey isduwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ahmed ku-xigeenkiisa Cabdilmuncim Mawla waxaa kale uu sheegay in loo baahan yahay in gurmadka la xoojiyo, iyadoo xaaladdu ay hadda khatar meel khatara maraysa meelaha qaar gobollada waddanka.
Secondly, in regard to the scale-up, again, you'll hear more about this, there has been significant increases in the response.
Dhanka kordhinta gurmadka, waxaa jirta in arrimahaas wax ka qabashada abaaruhu ay kordhiyeen hay'adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ururada gaarka ah ee Soomaalida oo 200 kor u dhaafaya iyo 75 hay'ado NGO-yo caalami ah.
Has been but also
Marka kororka gurmadku wuu sii socdaa, waxaana muhiim ah in la sii wado oo aan la joojinin.
and
Sidaas awgeed waxaan doonayaa inaan sii adkeeyo hadalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee ah in wixii la qabtayna la joogteeyo, waxa kale ee loo baahan yahayna loo howlgalo.
and what still needs to be done, and where there may be gaps that we need to work together as partners to fill.
Kaas waxa uu ahaa James Swan, wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Waxaa kasii horreeyay waryaha BBC da Maqashay Ibraahim Maxamed Aadan oo inoo faahfaahinaya shirkaasi goor dhaweyd kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahintaasi dheerna idaacadaha iga dambe ayaad ku maqli doontaan haddii uu qeybin, balse markan Facebooka qaar kamid dhegeystayaasha ra'yigooda markaan soo sugintaan soo qabtay mid iyo labe. Sadiiq Aadan Xidig oo kasoo qoray Cabdulla waxa uu leeyahay shirka Muqdisho ee abaaraha lagu arrinsanayo waa tallaabo fiican oo hore loo qaaday, balse waa inaysan noqon hadal iyo afka baarkiisa, balse lala yimaado ficil muuqda. Waxaa kale oo bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iscaawiyaan. Xamde Muuse Saalax oo kasoo qortay Badanna waxaa leedahay waan soo dhaweynayaa shirkaas loogaga hadlaya abaarta ee ka jirta Soomaaliya, waxaana rajeynayaa inuu noqdo shirkaasi midkii dadkaas tabaalaysan loogu ururin lahaa dhaqaale ay naftooda ku kaabaan, maadaama xoolihii ay lahaayeen ay abaartu ka dhamaysatay. Soomaaliduna meel kastay joogaan waa inay u gurmadaan dadkaas abaartu ay saamaysay ee dhibaatada ay haystaan. Qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, nin hubaysan ayaa waxa uu xabad la dhacay iskuul ku yaal waddanka Ruushka, isagoo halkaasi ku dilay 13 qof oo dhowr carruur ay yihiin. Laba macallin iyo laba nin oo ilaalo iskuulkaasi ka ahayd ayaa iyana halkaasi lagu dilay weerarkaasi ka dhacay magaalada Kiev. Haddaba ninkan hubaysnaa ayaa waxaa la sheegay in weerarkaasi markii uu geystay kadib ahaantiisa uu isna isdilay. Ilaa iyo haatan lama oga sababta ka dambeysay weerarkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo akhrisay oo haatan stuudiga kula soo biirtay Faaduma Macalin. Faadum Balinowa.
Cabdifataax, sidaad sheegtayba ninkaasi weerarka markii uu geystay kadib waa uu isdilay, sida laga soo xigtay saraakiisha adeegyada degdega ah. Warbaahinta Ruushka waxay baraha internet ku baahiyeen muuqaalo u muuqda in laga soo duubay gudaha dhismaha ay toogashadu ka dhacday oo naxdin ay markaas ka muuqatay. Muuqaalada qaarkood waxaa laga arki karaa dhiig daadsan sagxadda fasalada iyo weliba daaqado ay rasaas duleelisay iyo carruur ku gabanaya miisaska hoostooda. 7 carruur iyo 6 qof oo dad waaweyn ayaana ku dhintay weerarkaasi, sida laga soo xigtay saraakiisha Ruushka. Shaqaalaha iyo ardayda ayaa iyagu waxaa markii dambe laga saaray dhismayaasha iskuulka. Mid ka mid ah xildhibaanada deegaankaas waxa uu sheegay in qofka weerarka geystay ku hubeysnaa laba bistooladood. Welina ilaa iyo haatan lama yaqaano cidda uu ninkaasi yahay. Muuqaal baraha internetka ay soo dhigeen guddiga baaritaanka waxa uu muujinayaa ninka hubeysnaa isagoo meyd ah oo dhulka yaalla, wuxuuna xirnaa funaanad ay ku xardhan tahay calaamada naasimiinta. Madaxa gobolkaas waxa uu ku dhawaaqay, Cabdifitaax, baroordiiq soconaysa ilaa 29-ka bishan. Iskuulka la weeraray waxa uu ku yaalaa bartamaha Izhevsk oo ah magaalo ay ku nool yihiin 650,000 oo qof, wuxuuna iskuulka u dhow yahay dhismooyinka dowladda dhexe.
Aad baad umahadsantahay Faaduma Macalin Abuukar, taasi ahayd warbixintaasi barnaamijkeed nala socodsiinaysa. Markana wararka Soomaalida aynu ku laabanay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in in ka badan 10 tuulo ay kala wareegtay xoogga Al-Shabaab kadib markii ay bariga gobolka Galgaduud ka bilowday howlgal ay ku baacsanayaan ururkaas. Howlgalkan ayaa waxa uu imanayaa xilli dagaal qaraar uu gobolka Hiiraan ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab. Dowladdana waxay sheegatay in guul ay ka gaartay dagaaladaasi, deegaano badanna ay Shabaabka ka saareen. Shabaabkase dhankooda waxay sheeganayaan inay askar badan ka dileen ciidamada Soomaaliya iyo xoogga ay iskaashanayaan. Haddaba howlgalka ka soconaya bariga Galgaduud ayaan bal faahfaahintaas dheer aan wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya, oo aan bal weydiiyey marka hore halka uu joogo iyo waxa ka soconaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, aniga waxaan joognaa bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo howlgallo argagixisada looga saarayo iyo khawaarijta uu ka socdo dhulka la yidhaahdo aagga deegaanka Qaayib. Halkaas ayaan ku sugannahay, halkaas ayaana howlgalladu ka socdaan qaybta annagu hadda aan joogno.
Meeqa maalmood buu howlgalkan soconaya?
Dagaalka khawaarijta lagula jira waqti aad u dheer uu soo socday, wax hadda bilow ah ma aha, laakiin howlgalladan hadda ugu dambeeyey xoogooda aaggan ka socdaa waqtiyo kala duwanay socdeen, laakiin howlgalka xooggiisu shalay ayuu bilaabmay, si wanaagsan ayuuna u socdaa. Ilaa iyo 11 tuulo oo maaragtay argagixisada laga saaray shalay oo howlgalkaani hormuud u ahaa, waana bilow, qaybtii ugu horreysay unbaa qabsoontay oo sidii loogu talagalay u fushay. Inta kalena insha Allahu tacaala waa si wanaagsan buu dhici doonaa.
Maxaa khasaare oo ka dhashay marka howlgalkan ugu dambeeyey ee shalay aad bilowdeen?
Runtii howlgalkaas shalay nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab aaggan joogay dagaallo culus ayaa dhex maray ciidamada qaranka iyo ciidamada shacabka dadka deegaanka ee shabaabuley halkan ku sugan. Khasaare ka badan 40 dhimasho ah ayaa dhankooda soo gaaray warka aan hayno, iyo dhaawac ka badan 60. Annaga dhankeenna waxaa jira 5 nin oo maaragtay shuhadaa oo isugu jira ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka, iyo dhaawac 8 qofood ah. Intaas waaye dhankeenna. Khasaarana maahana, runtii waa dad xaq Nabadgelyo oo dadkii ku noolaa saaka iyo nabadgelyada iyo nacaw ka duwan xaaladda ay ku sugnaayeen ayay kusoo kaceen.
Laakiin wasiir Cadaalow, shalay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay ee deegaanada Baxdo iyo Ceel la Helay, Shabaabka waxay ku sheegteen in 50 askari ay idinka dileen, marka idinkiina waxaad leedihiin 40 baan ka dilnay.
Walaalo, hadda nimankaa waa taqaanaa, niman beenaalayaal ah. Haddii ay 50 dileen, waxay ahayd inay si jiraayeen intay ku kor qabtaan ay dadka usoo bandhigaan, laakiin niman shubka u gashan tahay oo maxawska ku dhuumaalaysanaya oo taleefon soo diray waxay ila tahay gurgurkiisuna micno lahayn. Annaga waxaan ka hadlaynahay waa waxaan ognahay oo caddayn leh oo dadka iyo deegaanaduna ka warqabaan. Deegaanadiina haddaad doontaan waa dii karnaa wariyaashiina, waana tusi karnaa, waana arki kartaan. Marka dee waa garanaysaa weligoodii waxaanay ahayn sheegan jireen iyo been, waktigaasna waa lasoo dhaafay. Marka warkaan kuu sheegayna ah warka xaqiiqada ah.
Dagaalkan haatan aad wadaan xageed ku gaaraysaa?
Dagaalkan runtii sidaad og tahay hadda waa siyaasadda dowladda Soomaaliyeed ay dalka ku hogaaminayso oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda marar badan ka hadleen oo shacabka Soomaaliyeed aad arkayso in deegaan kasta ay uga kaceen argagixisada. Dagaalkan meesha ugu dambaysa ku dhammaanaya waa in qof khawaarija iyo qof argagixisaa laga waayay Soomaaliya. Inta ay Soomaaliya joogaanna wuu soconayaa. Markii Soomaaliya ay ka leysatana, insha Allahu tacaala, waa shaqooyinkeena caadiga ayaa ku noqon doonaa. Marka waa in waddanka laga cirib tiro, meeshaasaa ugu dambaysa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya. Waraysigaasi intaasi ka dhara idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan madaxweynaha waddankan Kenya William Ruto ayaa waraysi BBC da siiyey oo dhinacyo badan taabanayay waxa uu kusoo hadal qaaday xiriirka ka dhexeeya dalkiisa iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuusan doonayn inay ku mashquulaan xilligan muranka ka taagan soolinta badda ee Madaxweyne Ruto ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inay marka hore xoogga saari doonaan arrimaha ammaanka, kadibna ay xalin doonaan arrimaha xadka. Madaxweynaha Kenya ayaa ka jawaab celinayay waxa uu yahay qorshihiisa ku aadan go'aanka ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladda 2021-kii ee dabayaaqadiisii ay ku riday muranka xadka badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Mar uu warkaasi Ruto ka jawaabayna waxa
We have now a president in Somalia that we can talk to. Haatan waxaa Soomaaliya ka taliya madaxweyne aanu la hadli karno. Madaxweyne Xasan waxaa ka go'an inaanu sida ay arrimuhu u kala horreeyaan uga wada shaqeyno, taas oo ah in gobolka nabadgelyadiisa la sugo. Waan ku faraxsanahay inay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada. Dunida oo dhan oo Kenyana ay ka mid tahay way la shaqaynaysaa sidii loo ciribtiri lahaa xagjirnimada colaadda u taagan iyo in la cirib tiro argagixisada. Khilaafku waa waxa ay dalalka deriska ahi mar walba xal ka gaari karaan. Waxaan haatan u baahannahay waa inaan nabadgelyada sugno oo aan xasilino gobolkayaga. Dooni maayo in aanu haatan isku mashquulino muran ka taagan suuhdinta, iyadoo dadkii ay dhimanayaan, iyadoo argagixisadu gaaf wareegayso, iyadoo ay xasilooni darro ku baahday gobolkayaga. Waxay la tahay in aanu marka hore wax ka qabanno arrimaha nabadgelyada, kadibna aanu markaa xalinno arrimahayaga xuduudka.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayuu kaasi ah oo BBC da. Markana ciyaaryahan eegna ee waxaa dhici doona kulmo ka tirsan koobka UEFA Nations League loo yaqaano oo qaaradda Yurub iyo kubadda cagta ay ciyaaraan. England waxay ka hortagaysaa xulka waddanka Jarmalka. Hungary iyo Talyaaniga waa wada ballansan yihiin. Montenegro iyo Finland waa ay wada ciyaari doonaan. Armenia waxay ka hortagi doontaa Bosnia Herzegovina. Gibraltar iyo Georgia waa wada ciyaari doonaan. North Macedonia waxay la ballansan tahay Bulgaria. San Marino iyo Estoniana waa ay wada ciyaari doonaan. Kulamo kale waxaa jira iyana saaxiibtinimo oo xulalka kubadda cagta adduunka ay isugu diyaarinayaan koobka adduunka. Hase yeeshee kulamadii xalay dhacay ee dhanka iyo koobkaasi UEFA Nations League aynu eegno natiijooyinkoodii. Austria waxaa 3-1 kaga adkaatay xulka waddanka Croatia. Denmarkna 2-0 waxay tahay xulka waddanka Faransiiska weliba haysta koobka haatan ee waddanka. Netherlands waxay 1-0 dirtay xulka waddanka Belgiumka oo maalmahan dhinaca sare ugu dhinaca. Walesna waxaa 1-0 kaga adkaatay xulka waddanka Poland. Faroe Islands iyo Turkiga wada ciyaareen 2-1 waxaa ku badisay Faroe Islands. Luxembourg 1-0 waxay dirtay Slovenia. Azerbaijan iyo Kazakhstan wada kulmay, Ruushka waxay 3-0 ku raacday Azerbaijan. Slovakia iyo Belarus waxay kala baxeen 1-1. Midaas la mid ah Andorra iyo Latvia ayaa isku macsalaameeyay. Hase yeeshee Moldova waxa ay 2-0 dirtay xulka waddanka Liechtenstein. Markana barnaamijka
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Sayid Xasan iyo Faysal Bishaar Amigo. Ayaa
Mahadsanid Caasha.
Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Fuaad Deeq Daawuud oo jooga Switzerland. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maryam Cusmaan Jaamac, Muna Deeq Daawuud, Qanciya Deeq Daawuud, Xamdi Deeq Daawuud, Umulkhayr Deeq Daawuud. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Qansax Dheere, Etoobiya, sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Fuaad Deeq Daawuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland.
Nuurdiin Xuseen Nuur oo jooga dalka Sweden waxa uu baafinayaa dadka kale ah Madiine Cilmi Kulmiye, Nadiim Xuseen Nuur, Saciido Xuseen Nuur iyo Cilmi Xuseen Nuur. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Sacuudiga. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuurdiin Xuseen, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Sweden.
Maryam Faarax Xasan oo joogta dalka Ingiriiska waxay baafinaysaa Fu'aad Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Fu'aad Axmed Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maryam Faarax Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Ingiriiska.
Sayf Abubakar Amaan oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa dadka kale ah Caaisha Maxamed Cabdulaahi, Zahra Sayf Abubakar iyo Manaal Sayf Abubakar. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Soomaaliya. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sayf Abubakar Amaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Ingiriiska.
Naciimo Axmed Cabdulaahi oo joogta Switzerland waxay baafinaysaa Khadra Sheekh Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Khadra Sheekh Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Naciimo Axmed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland.
Nawa Maxamed Jaamac oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa dadka kale ah Nasre Khaliif Saciid, Khadiijo Khaliif Maxamed, Saadiye Khaliif Maxamed iyo Yaasir Khaliif Maxamed. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kismaayo 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nawa Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Ingiriiska.
Cabdulaahi Badri Cusmaan oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa dadka kale ah Rooda Maxamuud Xasan, Maxamuud Badri Cusmaan, Xamdi Badri Cusmaan, Sacad Badri Cusmaan, Nimco Badri Cusmaan, Sacuudi Cusmaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Badri Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Axmed Muuse Hobaan oo jooga dalka Switzerland waxa uu baafinayaa Mukhtaar Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Switzerland.
Ido Cali Ibraahim oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Aamine Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Ibraahim Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Ido Cali Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cali Yaasiin Cabdulle oo jooga dalka Australia waxa uu baafinayaa Sahal Yaasiin Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sahal Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Tanzania.
Nuurdiin Maxamed Cali oo joogo Germany waxa uu baafinayaa dadka kale ah Buraaco Sheekh Ciise, Maryamo Maxamed Cali, Aamine Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuurdiin Maxamed Cali, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cali Yaasiin Cabdulle oo jooga dalka Australia waxa uu baafinayaa Nimco Yaasiin Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yaasiin Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Australia.
Ifrax Maxamuud Xasan oo joogta Ingiriiska waxay baafinaysaa dadka kale ah Runa Qadar James, Hoodo Qadar James, Ayaan Qadar James, Muxaa Qadar James, Hodan Qadar James, Xamdi Qadar James, Shukri Qadar Joos. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay Afgooye, Soomaaliya, sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama waa jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Ifrax Maxamuud Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ingiriiska.
Cabdifataax Cilmi Axmed oo jooga dalka Beljimka waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xakiime Maxamed Serbiye, Ibraahim Muumin Axmed, Yaxye Cilmi Axmed, Zakariya Cilmi Axmed, Nimco Daahir Cilmi, Muscab Cali Cabdulaahi iyo Mascuud Cali Cabdulaahi. Dhammaan dadkani waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Hiiraan 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdifataax Cilmi, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljim.
Fardowse Nuur Maxamed oo joogta Beljimka waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Geelle Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdiraxmaan Geelle Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fardowse Nuur Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Beljimka.
Cabdalla Abuukar oo jooga dalka Australia waxa uu baafinayaa Xaliime Axmed Nuur Nadiif. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Axmed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdalla Abuubakar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Australia.
Khaalid Cabaas Cumar oo jooga Beljimka waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ceelbarre sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khaalid Cabaas Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Khaalid Cabdi Abaa Cumar oo jooga Beljimka waxa uu baafinayaa dadkii kale ah Niciimo Naaji iyo Axmed Cabdi Abaa Cumar. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Khaalid Cabdi Abaa Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Aamina Maxamed Cabdulqaadir oo joogta Australia waxay baafinaysaa Jacfar Salaad Saalax Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo, Soomaaliya, sanadii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jacfar Salaad Saalax Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamina Maxamed Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Warde Maxamed Maaweel oo joogto dalka Netherland waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maaweel, Cabdiraxiim Maxamed Maaweel, Cabdicasiis Maxamed Maaweel, Juweeriya Maxamed Maaweel, Maa'ida Maxamed Maaweel, Najmo Maxamed Maaweel iyo Ubax Yuusuf Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay dhammaan dadkaas ayagoo ku sugan Qoryooley 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan maweel jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Warde Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Netherland.
Maxamed Faarax Cilmi oo jooga Australia waxaa uu baafinayaa dadka kale ah Faarax Cilmi Jaamac, Xaliimo Aqod Warsame, Sacdiyo Faarax Cilmi Jaamac, Cabdifataax Faarax Cilmi Jaamac. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ethiopia sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Faarax Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Shukri Maxamuud Maxamed oo joogta dalka Australia waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Shukri Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Australia.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Muna Axmed Cali oo joogta Australia. Waxay baafinaysaa Shamsa Cumar Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 1991-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamsa Cumar Xaaji amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muna Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Faysal Bishaar Ali iyo Caashi Saciid aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ay nala socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabinayaa idaacadda duhurnimo wadajir ku soo saareen Faadimo Cali Bukar iyo.